Waa tahay. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Qolyihii miidiyaha oo barnaamijka tooska inoogu tabin lahaa ayaa diyaar garoobaya. Inta ka horeysa waxaan rabnaa inaanu u mahad celinno dhammaanba shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garoowe sida ay u soo ajiibeen kulankan lagu soo bandhigi doono qorshe siyaasadeedka musharax madaxweynaha Puntland 2019 Doctor Cali Ciise Cabdi. Ismadiibaa inoo jooga iyo madaxdii dhaqanka, siyaasiyiin iyo sidoo kale haweenkii iyo dhallinyaradiiba. Miidiyaha hore u diyaar garooba. Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Ku soo dhowaada munaasabaddan qiimaha leh oo halkan lagu talagalay in lagu soo bandhigo qorshe siyaasadeedka 5ta sane ee soo aadan Puntland uu ku hogaamin doono haddiiba uu Allah subxaana wa tacaala uu garto inuu hogaamiyo xilka madaxtinimada Puntland 2019, musharax madaxweyne Puntland Doctor Cali Ciise Cabdi. Waxaynu ku furfuran doonaa aayadaha Qur-aanka kariimka ah xafladda oo uu inoo akhrinayo Garaad Maxamuud Maskare. Hala soo dhoweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسول الله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمتي إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anugu dee wadaadna miihi, shiikhna miihiye, waxaan u malaynayaa dee uun duruufta iyo wakhtiga uunbaa maaragtay keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno, cabsida uu xaqa u leeyahay Ilaahay aan ka baqno. Dad muslimiina baan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wactasimuu bixablillaahi jamiican, xadhigga qabsada dhammaantiin oo ah kala tegina. Ilaahay maaragtay xadhiggiisa in la qabsado oo aan la tafaraaruqin oo aan la kala tegin ayaa Ilaahay inagu boorinayaa. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmatallaahi calaykum, xusa nicmada Ilaahay xilli ma garanaysa aad ahaydeen cadowgii soo ahaydeen, wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, oo aad maaragtay god qarkii taagnaydeen, fa anqadakum minhaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka badbaadiyey. Dee qiso dheer bay ahaydoo laba qolo oo Aws iyo Khasraj la yidhaahdo bay ahayd oo dagaalami jiray, oo in badan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku walaaleeyey. Fa anqadakum minha, kadalika yubayinu allahu aayaatihi lacallakum tahtaduun.
Sidaas ma garanaysaa ayaa Ilaahay aayadihiisa idinku hanuuniyey inaynu maaragtay xadhigga Ilaahay qabsanno oo aan la kala tegin oo aan la iskhilaafin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilaafku waa shar, sharku isqabsiga iyo wadatashiga iyo waxwadaqabsiguna waa khayr weeye. Waxaynu markaa isu dardaarmannaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu xadhiggiisa qabsanno, inaynan ma garanaysaa kala tegin oo tafaraaruqin, inaan ma garanaysaa xiqdiga iyo xaasidnimada iyo waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga koriyo. Waxaan ku ducaynaynaa insha Allahu wax khayr qaba Ilaahay inuu maaragtay inoo dooro. Ilaahay baa wax doora. Ilaahay waxaynu ka baryannaa wax maaragtay ummadda khayr u ah, dadka iyo diinta iyo dalka wax khayr u ah baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan leenahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa maalin walba xareed wadda lagama helo. Aan talada ka buuxsanno, aan maaragtay wixii khayra Ilaahay weydiisanno, aan ducaysanno. Sintaas baan ku soo goynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Garaadku aad ayuu u mahadsan yahay. Allah subxana wa tacaala ha ka ajarsiiyo wacdigaasi iyo sidoo kale aayadaha Qur-aanka inoo soo jeediyey. Waxaa si toosa barnaamijkani u tabinaya TV-ga caalamiga ah SBS TV iyo sidoo kale Somali Cable. Dhinaca social mediahana Debrani Media ayaa guud ahaanba caalamka si toosa looga daawanayaa. Madashu waa midnimo iyo maamul wanaag, musharaxuna waa Cali Ciise Cabdi. Waa tahay, haddaba waa kuma Cali Ciise Cabdi? Si aynu sharaxaad kooban uga helno, waxaan jeclahay inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo Mahdi Maxamed Cali oo horey u soo noqday wasiir federaalka, si uu inooga sharxo Cali waa kuma. Soo dhowow mudane wasiir. Waa wasiir hore Mahdi Maxamed Cali. Mahdi. Waa isu soo laabananaa wax yar, raalli hala. Waxaan u yeedhaynaa, raalli ahaada, Cali Xaaji Cige. Raalli ahaada mar kale. Dhammaantiin ma aha wax ku talagal ah, wax walbaana waxay leeyihiin caqabado iyo wax iska hor imaanaya. Marka Axmed Gacmo Dheer ayaan u yeedhaynaa, alla soo dhoweeye.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam. Waxaan ku bilaabayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay madashan quruxda badan ee ay fadhiyaan isimadii dhaqanka ee Puntland, ee ay fadhiyaan siyaasiyiintii doorka fiican ku lahayd ilaa heer federaal iyo heer maamul goboleed. Kulankan quruxda badan ee uu ku soo bandhigayo musharaxa waayo aragga ah ee intanoo dhani ay soo sharafteen, Inaad ka dhegaysataan hal abuurkiisa qofnimo, halka ay Puntland taagan tahay iyo waxa uu doonayo inuu ku kordhiyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Intaa ka bacdi, odhaahda la ii igmaday waxa ay tahay taariikh nololeedka Doctor Cali Ciise Cabdi oo ah musharaxa aynu martida uga nahay inuu barnaamijkiisa siyaasadeed halkan inooga soo gudbiyo. Waa kuma ninka uu yahay? Marka koowaad, Doctor Cali Ciise Cabdi waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, marka labaadna waa aqoon-yahan reer Puntland. Waxa uu ku dhashay gobolka Sool. Aqoontiisii dugsiga hoose waxa uu ku qaatay gobolka Sool. Qayb ka mida Sanaag, dugsigiisii sarena wuxuu ku qaatay magaalada Sheekh. Waxa uu ka mid ahaa farakutiriskii Soomaaliyeed ee nasiibka u helay in dowladihii shacabka ahaa uu ka helo minxa daraasiya ama fursad waxbarasho oo deeq dibadeeda, halkaas oo uu dalka Maraykanka shahaadada koowaad, ta labaad iyo ta saddexaadba ku qaatay jaamacadaha ugu magaca weyn caalamka aynu ku nool nahay. Doctor Cali Ciise Cabdi wuxuu ka soo shaqeeyey oo uu u leexday fiilka dhaqaalayahanka qofka la yidhaahdo. Waxaanu ka soo shaqeeyey wakhti dheer bangigii la odhan jiray City Bank, oo wakhtigaas ahaa bangigii ugu magaca weynaa dunidan aynu joogno. Idinkama ma diimoonidin Geeska Afrika oo wakhtiyadii ugu dambeeyey ama 20kii sane ugu dambeeyey uu ka shaqaynayey, waxtarka uu taray ama tala ahaan ama hal abuur curin ahaan inuu waddamada dhaqaalahooda kor u soo qaado. Marar badan buu ku halqabsaday musharaxa aynu haddeer martida u nahay inuu barnaamijkiisa inoo soo gudbiyo. Dalku xaqa uu igu leeyahay baan go'aansaday inaan dib ugu soo celiyo wixii aan ka faa'iiday in anna layga faa'iido. Doctor Cali Ciise Cabdi maanta wuxuu diyaar u yahay Puntland oo dhisnayd 20 sannadood ka bacdi bal inuu markan majaraha u qabto, meesha ay la'dahayna ka kabo, halka ay ka soo kici weydana kor uga qaado, isagoo idinoo sheegi doona baahiyaha uu ka dareemayay iyo sida ay u kala horreeyaan. Doctor Cali Ciise Cabdi aqoontiisa qofnimo iyo qofka uu yahay oo aan qoraal ahaan aanan u haynin, laakiin intaan ka xasuusto intaas baan idinku soo koobaya. Waadna mahadsantihiin.
Adiga ayaa mudan. Waxaan filayaa dhammaan ka soo qaybgalayaashu inaad in badan horey u taqaanay, intiina aan aqoonna hadda aad ka wada bogoteen taariikhda kooban ee musharax madaxweynaha Puntland 2019 Doctor Cali Ciise Cabdi. Hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa daawadayaasha daafaha caalamka nagala socda oo aan ku sugannahay oo ay ka dhacayso madasha lagu soo bandhigayo qorshaha siyaasadeed ee musharax madaxweyne Puntland Dr. Cali Ciise Cabdi 2019. Waxaa ku sugan hoolka isimada dhaqanka iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Ardayda jaamacadaha ayaa sidoo kale iyaguna hoolka ku sugan. Markan waxaan jeclahay inaan u yeedho Mahdi. Waa wuxuu ku qornaa oo keliya inuu inoo sharaxo taariikh nololeedka. Waa uu mahadsan yahay. Boqor Cabdulaahi Axmed Dabagooye ayaa markan soo dhaweynaya. Boqor, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Musharaxa madaxweynaha Puntland Doctor Cali Ciise Cabdi, Isamada, siyaasiyiinta kale ee fadhida, marti sharafka faraha badan ee rag iyo dumarba leh, ee dhallinyaro iyo waayeelba leh, saxaafadda, kulligii waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladaha horena wuu soo samaynay, caawana mid macnoleh oo aada u sharaf badan baynu joognaa. Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay baynu khayr ka baryaynaa, sharna ka magangelaynaa. Taladayn iyo hawshaynu wadana Ilaahay inuu inoo hirgeliyo iyadoo khayr lebaan Ilaahay baryayna. Intaa markaa dhaafo, dee hadalku caawa ma badna, waa soo bandhigidda siyaasadda musharaxa madaxweynaha ee wakhtiga soo socda ee sanadka cusub ka bilaabmaya ilaa 5ta sane ay ku dhammaanayso. Taasu baynu aada u dhuuxi doonaa. Inta kale shirka unbaa furayey oo xagga isamada inuu shirka waa furan yahay, waa inoo furan yahay. Marba sidaa cidii u qorshaysantee baa ninka dadka qadimaya u soo dhoweynaya. Waxaan kaga baxayaa dee hawshii waa inoo tal, golihii hawshuna wuu iman doonaa. Wixii shaqo ahee lagu guulaysanayana cid baa u xil saaran, Ilaahay baana xukunka leh. Wixii meel wax ku ridayaana waa rag soocan. Waxayla tahay annagu haddaanu odayaasha nahay talaannu leenahay, talinayna waana talin doonaa. Ilaahayna waa baryaynaa inuu ku guuleeyo musharaxa madaxweynaha iyadoo khayr leh. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqorku waa duceeyey, aamiinta maxaa lama maqlin, bal kor u dhaha hal mar. Waa tahay, aad baa u mahadsan tihiin. Markan waxaan jeclahay inaan u yeedho Suldaan Maxamuud Axmed Burtinle, sacabka Suldaan Burtinle. Calaykum salaam.
Bismi illaah
Soo dhowow adigu.
wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan marka hore salaamayaa musharaxa Doctor Cali Ciise Cabdi, isimada, khiyaarta kaloo fadhida, siyaasiyiinta, hablaha, dhallinyarada, bahda saxaafadda, ciidamada amniga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, caawa hadal badani ma jiro. Waxaa Ilaahay mahadiya Cali Ciise hadduu ina dhex fadhiyo isagoo musharax u ah Puntland. Waxaan isleeyahay Puntland wixii ka dhimanaa caaway gacanta ugu jiraan baan isleeyahay. Waxaan leenahay ku soo dhowow, Allaha kuu fududeeyo oo kuu guuleeyo hadday khayr kuu tahay adiga iyo dalka iyo dadka iyo diinta. Haddii aanay khayr kuu ahayna Allah kaa ilaaliyo, Allahna kugu asturo markaad ku guulaysatid. Intaasaanu ku leenahay. Hadal kaloo caawa meeshaan ka furinay ma jiraan. Bandhigga siyaasaddaada keliya weeye. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, Allahna ku guuleeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaad la socotaan, dadku ma aha keliya intiina halkan fadhida. Waxaa laga yaabaa kuwa hadda tiifiyada daartay inay xafladda ku soo biiraan. Aanad xasuusinaya, waa munaasabad lagu soo bandhigayo qorshe siyaasadeedka musharax madaxweyne Puntland 2019 Doctor Cali Ciise Cabdi. Taarikh nololeedkiisii ayaa waxaa la rabaa baa la yidhi in si fiican loo sii faahfaahiyo. Mahdi oo marka hore arrintani u xil saarnaa, Wasiir Mahdi ayaan u yeedhayaa si uu faahfaahin dheeriya inooga siiyo. Raalli ahaada haddii aan xoogaa taarikh nololeedku ku batay, laakiin waxaa la rabaa in aynu sidii qorshuhu ahaa aynu ugu soconno. Wasiir Mahdi, soo dhowow.
Wasiir hore oo dowladda federaalka ah wey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timi, mas-uuliyiin sare, waxgarad, ismo iyo duubab, madax dhaqameed, culimaa udiin, ururo bulsho, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa mas-uulka iga horreeyey baa xoogaa taarikh nololeedkii Cali ka hadlay. Ma raba inaan ku celiyo, laakiin the point aan raba inaan sameeyo waxa weeye Cali Ciise Cabdi, Doctor Cali Ciise Cabdi oo inala jooga hadda, murashaxna oo ah madaxtinimada ama madaxweynenimada Puntland, waa kee? Muxuu rabaa inuu sameeyo? Maxaa kalifay inuu soo doonto madaxtinimada? Waxaan la soconnaa maanta Puntland waxay jirtaa muddo 20 sannadooda. Mar walbana shantii sano madaxweyneha iska bedela. Madaxweyne kastaana wuxuu ku baaqaa isbeddel inuu samaynayo, nolosha marka ay ku jirto mid ka bedelan ay samaynayo. Waxaan rabaa hal mar inaan isdu taago, bal maanta xaggay joogtaa? Waxaan rabaa su-aal inaan idin weydiiyo. Markaa maanta dadka haddaad weydiisid Puntland, nabadgelyadu aad iyo aad baa dhibaata uga jirta. Xaaladeeda nabadgelyo qofna isma u lahayn 20 sano ka bacdi meesha maanta ay joogto ayay joogaysaa. Isma ay lahayn. Waxaa dhibaata ka taagnaanaysaa ciidamada qalabka sida ciidamada booliska, daraawiishta, nabad sugidda iyo ciidamada kale ee qaarkood inaanay shaqadoodii sidii aan la rabay u gudanayn, nabadgelyadu inay tahay mid aan la isu socsocon karaynin. Haddii aan nabadgelya jirinna nolol ma jirto. Haddaan nabadgelya jirin horumar ma jiro. Haddaan ka hadalno horumar, xataa cibaada ma jiri karto haddaan ka hadalno. Nabadgelyada meeshay taagan tahay waa garan karnaa. Shaqola'aanta iyo dhalinyarada dhibaatada ka haysta iyo rajo la'aanta waa garan karnaa. Qof qof u sheegaya ma jiro. Horumar la'aanta maanta ka taagan Puntland waa garan karnaa. Qof mar kasta oo 5 sano la gaadhana tii hore iyo meeshii ay taagnayd, su-aasha isweydiinta le waxa weeye: shantii sanaan soo dhaafnay, shan labaad oo noocoodii kale ah ma ku qanci karna mise kuma qancin karno? Ma isbeddel baan u baahannahay mise xaaladda u socoto baynu rabnaa inaynu hore ugu sii soconno? Dhibaatada ugu weynee taagan waxa weeye Puntland ma noqon karto kumana jiri karto inay noqoto goob ama meel lagu barto qaabka wax loo maamulo, qaabka isbeddelka loo sameeyo. Waxaan u malaynayaa, aniga ay la tahay, isbeddel weyn baa loo baahan yahay, laakiin xalku waa maxay? Waa isbeddel. Isbeddel noocee weeye? Isbeddelka aan u arko Doctor Cali inuu ka bixi karo. Cali, sidaa taarikh nololeedkiisa laydinku sheegay, hore ayuu uga soo shaqeeyey hay'ado waaweyn oo adduunka. Wuxuu ka soo qayb qaatay dhismihii dalka. Waa markii ugu horreysay ee loo sameeyo budget dowladda Soomaaliyeed. Cali baa dhisay 2008-dii. 34 dalo adduunka ah oo Afrika iyo Asia, Bahamaska isugu jira ayuu ka soo howlgalay inuu noloshooda, inuu budgetkooda iyo arrimahooda dhaqaale wax ka qabto. Geeska Afrikana si gaara ayuu uga sii shaqeeyey. Wuxuu ka shaqeeyey inuu isku soo dhoweeyo dowladaha, dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka. Wuxuu sameeyey xeerarka dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya lagu dhaqo, hadday tahay auditor generalka, hadday tahay public finance management, hadday tahay bankiga dhexe, intaba isaga ayaa dhameeyey oo dejiyey. Wuxuu khabiir ku yahay qaabka hay-adaha loo dhiso, shaqaalahoodana loo tayeeyo. Wuxuu ka sameeyey isbeddello fara badan labada hay-adeeda ugu waaweyn ee maalgelinta ururada ah, IMF-ta iyo Bankiga Adduunka, oo xilal waaweyn ka soo qabtay muddo ka badan 30 sannadood. Cali Ciise, haddii aynu u baahanay xal isbeddel dhaqaale, mid nololeed, waa qofka keliya ee soo saari karaa afar sababood awgeed. Anigu waxaan ku garaadsaday, waa ii jeedaan da'deeda, iyada oo la yidhaaho meeshan waxaa ku jira shidaal, waxaa ku jira bad iyo khayraad, waxaa ku jira xoolo iyo beero. Hadda aabbahay iyo awowgay iyo awowgii ka sii horreeyey intuba intaasay odhan jireen, iyaga oo gaajaysan oon waxba ka soo saarina waa ka tageen. Laga yaabee anigu waxaa laga yaabaa muddada i harsan sidaanu leeyahay waxbaa ku duugan oo ku jira.
Dadkuna way noolaanayaan inaan aniguna sidaa kaga tago. Dhallinyarada hadda halka fadhida jaamacadda oo noloshooda higsanaya inay wax noqdaan, ahna mustaqbalkii dadka iyo dalka aynu halka joognay Puntland. Waddadaa anigu aan soo maray, awoowayaashay soo mareen, mid ka beddelan baan rabnaa inaanu jeexno. Ma ku qanci karaan intay jaamacad tan oo kale ay galaan, ka soo baxaan, inay rajo la'aan guriga soo fadhiistaan, qaarkood ay haweystaan inay badaha isu halligaan? Kuma qanci karaan. Innana ma rabno inaan ku qanacsiino. Waxaan rabnaa taa mid ka beddelan inaan tusno. Waxaan u baahannahay inaan la soo baxno khayraadka badda dhulka ku jira, ama macdan ha ahaado ama oil ha ahaado oo gaas ha ahaado. Waxaad la socotaan adduunku inuu ka sii gudbayo wixii oil la odhan jiray, saliid la odhan jiray. Maraykanka maanta waa ka ogtihiin meeshuu kaga jiro wax soo saarka shidaalka adduunka. Waa hadduu bilaabay inuu qofo, waayo wuxuu arkay in laga sii socdo. Ma waxaad rabtaan dhallinyarada ma jaamacaddan dhigataa iyo kuwa la midkaa iyo kuwa ay dhali doonaan innagoo sidaa u daawanana inaan kaga tagno? I don't think inay sax tahay. Maya, waxaan rabnaa inaan soo saarno macdanta, waxaan rabnaa inaan soo saarno shidaalka, waxaan rabnaa ummaddeenu inay isbeddel dareento, nolol ay dareento, guriga dhisato, caafimaadkoodu taam noqdo. Kama duwanin kuwa inoo dhow ee 30, 50 sano ka hor Soomaaliya looga baahaynaya, kuwa inaga maantana adduunka saraha ugu dhaadheer ka jeexday, kama duwanin. Waxaa keliya u baahannahay kow inaan midowno, aragno waxaan u baahannahay waxay yihiin, isbeddel aan la nimaadno. Isbeddelka aan la nimaanana ma noqon karo mid laynagu taageero haddii aanu wadanin qof la aamini karo, hogaamiye la aamini karo, haddii aanu wadanin nabadgelyo laysku hadlayn karo, haddii aanu wadanin musuq maasuq aad la tirtiray. Cidina maalgashi kuma samayn karto. Maalgashi meel aan la aaminaynin dadka jooga waa mid taa ku salaysan. Isbeddelka ula imaanayaa ma aha anu waxaan rabaa inaan bedelo qof madax ka ah Puntland. Ma aha isbeddelku qof la bedelayo, isna daa ma aha. Isbeddelku waxa weeye waa mid intaan idiin sheego wata. Maanta waxaan haysanaa fursad aan la dayici karaynin. Fursadda aan maanta haysanaa waa mid u baahan inaan ka faa'iidaysano. Su-aasha isweydiinta leh waxa weeye, war ma u baahannahay isbeddel mise uma baahna? Haa oo maya. War ma u baahannahay isbeddel? War innagaan eegin reer, innagaan qabiil eegin, innagaan dan eegin, innagaan koox eegin baynu gaari karnaa. Waxaan dhammaynaynaa intaan idiin sheegon baa dhammaanaysa, oo ah musuq maasuq, nabadgelyo darro, maamul xumo. Laguma baran karo maamul masiirka ummadda Puntland, laguma baran karo maamul, umana baahna in lagu barto. Qof la proof gareeyey hoggaamintiisaan u baahannahay. Waa kee? Waa Doctor Cali Ciise Cabdi. Haddii aan fursadda, haddii ay saas tahay, isbeddelku waa inuu ka yimaadaa dhallinyarada iyo dhammaanteenna aan ku taageernaa. Isbeddel waa la samayn karaa. Isbeddel waa inaan u dadaalo, ijtihaadna u samayno. Ma waxaynaan rabin inaan noolaano, Sacuudi oo kale noqonno, Imaaraad oo kale noqonno? Ma waxaynaan rabin taa, inagoo og waxa dhulkeenna ku jira, inta yarayna ku noolahay inta ku jirta? Mudane Ali Marweyn, hadalka waa idinku dheereeyey. Ujeeddada aan ugu noqday hadalkana waxay ahayd labadaa kelmadood. Su-aasha ugu dambaysaan idinka tegaya: 5ta sane ee soo socota diyaar ma unahay inay ka beddelaato tii hore? Diyaar ma unahay inay ka beddelaato tii hore? Haddaan u baahannahay, iskuna raacsannahay inay ka duwanaato shantii hore iyo shantii ka sii horraysay, isbeddel raadis, isbeddel doon waa inoo joogaa, waa inala joogaa. Aan dooranna isaga. Waxaan ogahay inaynaan inagu xildhibaan ahayn intiina badan halka fadhida, laakiin xildhibaanadu maxay yihiin? Xildhibaanadu waxay matalaan innaga, shacabkay matalaan, waa wakiiladeennii wey. Xildhibaanada dooranaya madaxweynaha waa inaan khasabnaa, waa inaan waxa wanaagsan u sheegnaa, meesha aan rabno waa inaan u sheegnaa, farta waa inaan ugu fiiqnaa. Taa weeye ta muhiimka ahi. Dhallinyarada xildhibaanada ah ee ku soo biirtay xildhibaanada iyo dhallinyarada jaamacadaha dhigta, iyaga ayaan ka rabnaa isbeddelkaas inay khasbaan odayaasha, mas-uuliyiinta, Isimada, culimaaudiinka, ururada bulshada, inana waa idinku taageeranaa, waana idin raacnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Wacalaykum asalaam baan ku leenahay. Waxa uu ahaa Mahdi Maxamed Cali oo horey wasiir uga soo noqday dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu inoo sharaxayey, lagama wada gaaro runtii, laakiin qayb ka mid a waxqabadka iyo taariikhda musharaxa madaxweynaha Dr. Cali Ciise Cabdi. Ismadii baa markii ka dhex galnay, haddana iyagii baan kusii soconanaa. Waxaan u yeedhayaa Suldaan Ciise Maxamed Ciise. Suldaan Ciise Maxamed Ciise, hala soo dhaweeye suldaanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Musharax madaxweyne Doctor Cali Ciise Cabdi, Puntland waa sida loo sheegay, waxay u baahan tahay isbeddel, waxay u baahan tahay meesha ay hadda joogto inay uga guurto dariiq iyo guri ka wanaagsan. Waa ku ducaynay, Ilaahay waa ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu arrintaa noo aqbalo oo aan meeshaan hadda joogno aan uga guurno guri ka naq badan Ilahay idankiis. Xaqiiq waxaa ah Puntland 20kii sano ay dhisnayd lama dafiri karo, waxbaa la soo qabtay, waa soo socotay, dowlad kasta waxbay qabanaysay, laakiin waxaa xaqiiqa inaynaan joogin meeshii aynu higsanaynay 20 sano kadib iyo rajadii laga lahaa dhismaha maamulka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dowladda soo socotaa inay noqoto mid isbeddel fiican uu muuqdo, dhallinyarada iyo maxaan ku idhaahdaa dhaqaalaha iyo amniga iyo waddanka inay isbeddel uu ka muuqdo. Waan rajaynaynaa isbeddelka inuu keeni karo doctoorku. Waxaan leenahay doctoora guulayso, soo dhowow mar kale iyo mar kale. Dhammaanna waa ka mahad celinaynaa intaa ka soo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Suldaan Ciise Maxamed Ciise aad buu mahadsan yahay. Wuxuu yidhi waa qorax soo baxday waaye. Markana waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo Suldaan Siciid Cusmaan Cali. Soo dhowo suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waa salaamayaa shirweynaha kan guurtida faraha badan ee magacyada badan lihi isugu timid, uu u horeeyo Doctor Cali Ciise Cabdi. Aynu isugu nimid caawe warbixin inuu ka bixiya halkan lagana dhegaysto wixii taariikhdiisa haya iyo isaguba wixii ka soo qayb galay markii loo sheegay. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Waa laga hadlay, isbeddel baynu u baahanay. Waxaa mahmaha Soomaaliya ah: wiilkaagu maalin buu hiil u baahan yahay, wiilkaagu walla Puntlandey saaka talaynu u baahanna. Waa ognahay 20 sanaynu soo wadnay ilaa afar Qaybood baa isbeddelay. Saaka waxaynu u baahannahay talaynu u baahannahay. Taladaynu u baahannahayna waxaa weeye, cid kastaba ha noqotee, nolosha saaka aynu ku jirro, ama nabadgelyo ha noqoto ama horumar ha noqotee, yaa wax ka beddeli kara. Bal hadda dhegaysta hadalkaa. Qabiil qabiil waxbayna tari maayo. Nin reer hebelaa sharaxan waxbayna tari mayso. U hadli maayo Cali Ciisiyo Siciid meel bay ka soo wada jeedaan. Waxaan u hadlayaa dar Ilaahay, anigoo u hadlaya noloshiinna iyo mustaqbalkiinnana doonaya. Cid kastoo aynu dooranayno, Ilaahay baan idinku dhaariyade, Ilaahay baan idinku dhaariya, arrintaa ha laga fiirsado oo ha noqoto wax nolosheenna, nabadgelyadeenna, amnigeeda wax ka beddelaya. Maanta aanu dooranno waddanka. Ismadii waa maqlayaan, intii aan fadhiyin midyowgay ka dhegaysanaysaa, siyaasiyiintii waa joogtaa, intii maqaani waa dhegaysanaysaa. Maanta nolol wax ku soo celiya waddankaynu u baahannahay. Waiswaxaynaynaa. Waxaad yeeshaan ku dheeraan maayee hadalkee, anigoo aan qabiil ahaan u hadlayn, ninkaasi waayo arag weeye. Intii laga warbixinayey ee nimankii siyaasiyiinta ahaa ka warbixinaya waa runtood. Geeska Afrika iyo waddamo kale oo badan, cid waliba marka ay wax samaysato, shakhsiga ay u yeedhato, shakhsiyaadka ay u yeedhato ee la weydiiyo sidii waxoodu u cagadhigan lahaayeen yuu kow ka yahay. Maantana innagaa arrintaa u baahan. Maantana arrintaa waad ogtihiin oo innagaa u baahan. Xaajadeennuna waa cusub tahay. Wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahaa la yidhi, waa maalintaad hooyadii aad guursanaysaa la yidhi. Maanta aan ka fiirsanno doorashada aynu Puntland ay gelayno, wixii nolosheenna wax ka beddeli karaya, nabadgelyadeenna, amnigeenna, dhaqaalaheenna wixii wax ka beddeli karaya, wixii horumar inoo samayn karaya, reeryeennan u eegina intaynu ka fiirsanno. Wiilasha aanu doorannay, wiilasha aanu doorannadow, wiilasha 66-ka ee gabadha weelisow, Ilaahay baanu idinku dhaarinnay, Ilaahay baanu idinku dhaarinnay, Ilaahay baanu idinku dhaarinnaye, wayna aaminaye. Adduunaad qaadataan waxba tari maayo, waxoogaa lacagoo la wadaa waxba tari mayso. Ilaahay baanu idinku dhaarinnay, Ilaahay baanu idinku dhaarinaa, wixii waddanka wax u qabanaya ee horumaru samaynaya noogu codeeya. Ilaahay baanu idinku dhaarinnaye, yaan habaar nagaga kiindhicine. Wax allaale ciddii kasta, ama ha noqoto Doctor Cali Ciise ama dhiggiisa, ninka cid kasta ha noqotee, cid laga fiirsaday gacanta noo geliya. Laakiin waxoogaa jeebka laga soo saaray ha nagu wadina, ha nagu dooranina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Suldaan Siciid. Runtii xildhibaanadii sharafta lahaa ee lixba in ay meel ku suntan doonaan midnimo iyo maamul wanaag ayaa mar dhow doctoorku inoo sharixi doonaa qorshaha siyaasaddiisa iyo qaabka uu u wajahayo. Laakiin waynu isku dhex wadaynaa ismada haddii aan intaasi uga gudubno.
Meelan dhabu asteeyahay aniftiin shucawana tixbaanuu ka maqashiine. Waxaan uga golleeyahay haddaan ogta ka caddeeyo, Buntland goortii la asaasay ee udubka loo taagay, ehelada degamadan ku nooloo uliyo dirkeeda inay wada dhisteen waan ogayn idiilahaantoode, inay wada dhisteen waan ogayn idilahaantoode. Isbeddel baa hadeernu ekoonaan u ololayno afarta aloosaye, waxbaan idin tusaalayne.
Cali Ciise waa geesi adagoo istaahilaye, waa dagtoor aqoon durugsan iyo aragtiisii dheerle, amniga inuu sugu doonaya uurka ku hayaaye, ciidamada inuu ururiyo uurka ku hayaaye, agabkoodii wada siiya buu uurka ku hayaaye, asxaabtii inay dhalata buu uurka ku hayaaye, axsaabtii inay dhalata buu uurka ku hayaaye, asaageen inaan gaadha buu uurka ku hayaaye, dhallinyarada horumartuu uurka ku hayaay. War ha loo idmado talada ooyaynan ka ilduufin, war ha loo idmado talada ooyaynan ka ilduufin. Waa nimaynu aamini karo ee xasha lahayne, nin weeyaan adduunyadu dhammaan wada ammaanayso, ummaddana sinaan iyo cadliba deeqa idilkoode. Danta guud intaad fiirisaan hoosu wada eega, isku duubni wadareed, isku duubni wadareedna waan ku aflaxaynay. Cali Ciise aan xulanno oo yaynan ka ilduufin, Cali Ciise aan xulanno oo yaynan ka ilduufin. Bismillah. Baarlamaankii aan xulanayow beelaha idinka metela, waxayna ku baaqayaan isbeddel inaad raadisaan. Kursiga bartankiina yaal alloo wada bereetamo, Puntland lama kala xigee. Cali Ciise inoo ballana, Cali Ciise inoo ballama. Wixii inaga baylihiyo dhulkeenna baadida barquu soo celinaya haddaad barbar joogsataan. Aqoon buuxdu.
Baa waxaa la soo geliyay media Cali Ciise Cabdi baa isu sharaxay madaxweynaha Puntland. Markaasay reer Jigjiga oo dhan yidhaahdeen isbeddelkii ka dhacay dayaxmadoobaadkii sanadkii dhowey. Horta Yuhuud iyo wuxuu dhammaaday iyo wahaabiyadii, waxaana bilaabay nasrigii Soomaalida iyo Turkiga. Waad aragteen Axmed Aabi, Axmed Aabi waad aragteen, Farmaajo waad aragteen, meelo badan baa isbeddel ka socdaa. Tanna Cali baa Ilaahay ka dhigay. Horta hayaabina waa isaga Ilaahay idankii. Annaga haddaan nahay qolada Dhulbaante, qolaa madaxweynaha noo aragta sideedaba qolada Barkad baa la yidhahdaa. Jaamac Xasan Kaase ayuu ah ninkii 98-kii kuwa sii arkay Cabdullaahi Yuusuf oo yidhi madaxweynihii waa noo muuqdaaba, sidii bay noqotay. Farmaatana isagoo Dhulbaantaha baryaya abta yaali doorta ayaa nin barkada magaciisa loosanaya aan xildhibaan ahayn baa yidhi sidaasaad ku tahay madaxweynaha, waxba ha baryin kuwan isaga iyo gabadha xildhibaanada. Cali Ciisena waxaan leeyahay waxba siyaasada akhriyayne, ka sii tasho golaha kuwa shaqeyn lahaa dhisi lahayd, madaxweynihii waa tahay. Aniga waxaa igu horreysay Cali Ciise sawirkiisa 2000, waxaan la shaqaynaya BBC da laanta af Soomaaliga. Wuxuu soo kaxaysa diyaaradan geela, weligii nin madaxweynaha mooye ma arag taajir xitaa diyaaradan geela wata oo Hargeysu kala soo duula Laascaanood buu dhigtay garoonka. Waxaan soo xidhay biladii BBC da. Waxaan doonayay in ay iigu biirto aniga kreditkayga dadka magaca leh aan waraystay inuu Cali Ciise Cabdi ka mid yahay. Wuu iga diiday nasiib darro waraysigii maalinta. Isku magaalaan nahay, 54-kii baa la qoray ururada isaga iyo Salmaan Cali Barre. Ninkii ugu horreeyay ee maqlay Ruushku markuu ka soo noqday dayax gacmeedka ka shaqaynayay Jarmalka soo tababaray Salmaan Cali Barre, Ceelka Cali Barre iyo ninka la yidhahdo Cabdisamad Cali Shire iyo aanaan u taqaanin ayaa subax ulada loogu qoray. Anna iskuulka ay ka baxeen baan ka baxay. Ma garatay horta? Marka waa soo koobayaa. Waxa weeye inaadan Cali Ciise Cabdi waa awow baan ku haye, Ilaahay baa ku doortaye, madaxweynihii Puntland baa tahaye, golahaagii wasiirada ka sii feker, shilin lacagana ha bixin. Allaba aqbal, hambalyo dhammaanteen. Isbeddelkii uu dhacay Ilaahayna uu aqbalay. Alladii qadara fahada saddexdaa casho baa suuka raadin alaysa bisuxun biqariib. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cismaan Cabdinuur Xaashi ayuu kaasi ahaa, alladii qadara fahadaa buu.
Abwaaniinta farkama qodna. Daawadayaal iyo ka soo qaybgalayaalba, waxaynu bartanka uga jirnaa munaasabadda soo bandhigidda qorshe siyaasadeedka musharaxa madaxweynaha dowladda Puntland 2019, Doctor Cali Ciise Cabdi, taasi oo ka dhacaysa hoolka Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Garowe. Hoolkii runtii oo ciddii aragtay baa aragtay, Jaamacadda Bariga Afrika oo ah kan ugu weyn magaalada Garowe, dadkii qaybtoodu waa tuban yihiin, meel ay istaagaan ayay laayihiin. Taasina waxay muujinaysaa dareenka iyo sidoo kale taageerada Cali Ciise loo hayo. Markan waxaan kusii soconaynaa bal dhinaca ardayda gabyaaga ah ayaan markan u gudagelaynaa. Waxaan u yeedhayaa arday ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Garowe, waa Xamse. Soo dhowow. Xamse waa nin aada u dayar, ha la soo dhoweeyo sacabka. Runtii munaasabado badan oo uu ka qayb galay ayaa arkay, codkiisana maasha Allah idinka arki doona.
Rasaasow berigii hore markaan dhaantada ku tumayo heegaaliyo qarra meel udhexayso tulan wareen la yidhaahdo ayaa waxaa odhan jiray markay gabdhuhu saa usoo fadhiistaan in dhaweydba wataan ayflehayda heeseen ka qacsiinta dhaantada, ka gowsiinta lowgiyo kaba dheeraa sugaan. Inaan ahay nin faamoos fahmadiisu sarrayso, fabacoo laga yaabay heerankuna daba yaacaan hablow inaabti mashaki baa ku jira. Si hablo waxay odhan jireen maya walla shay kuma jiro. Caawa waxaan wadaa baaq anoo ka soo socdaa xagga iyo waa beri oo BL yar soo raacay. Ragga waa arteen boosakaanada inta badan la geliyaa ba waxay soo wacay dhowr iyo toban lambar. Lambaradaasi waxay ga soo waceen guud ahaan deegaanka la isku yidhaahdo Puntland. Waxay yidhaahdeen, Xamsow, haddii aad caawa ka qayb gelaysid xafladdii Cali Ciise Cabdi, waa inaad baaq gaarsiisaa Cali Ciise Cabdi iyo baarlamaanka 60 iyo 60-ka. Waxaan idhi waan gaarsiinayaa. Marka gabar igala soo hadashay meel la yidhaahdo Dhahar oo beri aan Facebook ka shukaansan jiray oo ii taqaano Guuleed ayaa waxay tidhi indhaweydba Guuleedow, indhaweydba Guuleedow, geeraar ka tegay oo gabaygii gaaxnug iyo goloka hadalkii gadaan baan ka xidhay, anoon gaabinayn baan gees kala jilleecaye, tanna waa mid gaaree gaarsii dadkaygii. Waxaan idhi walaal waan gaarsiinayaaye bal ii soo daa. Waa baaq. Waxay leedahay sida tan: gobolladii Puntland baa dadkii baaq u soo diray, baaqyada ka soo baxa badanaaba gobollada waxay baafinahayaan mas-uul baahi tiri kara, barta ay ka baloshiyo boogaha dawayn kara, cilmi baaxad weyn iyo barashiyo aqoon u leh gobollada Puntland tahay. Gobollada Puntlandoo kulli wada barwaaqaa, beeraha nimcada taal, kalluunkuna budhaa yahay, badaha nimcada badan boqorkeenna siiyana baasheenna yaallaan, macdanta iyo batroolkuna badaheenna jiifaan, maxaa baahi noo dilay? Xoolahoo baddaasoo ayaguna barwaaqaa, boqorkeenna siiyana bartankooda joognaa. Intaasoo barwaaqaa bulshadii ku noolayd ballan waxay ku qaadeen inay wada bahoobaan dalka wada badbaashaan, inay wada bahoobaan dalka wada badbaashaan. Yacni waxaad ka garanaysaa gabadha badhan ariga ku raacda iyo wiilka geela ku raaca meesha la yidhaahdo Buuhoodle iyo wiilka kalluunka ku dabta Caluula iyo Boosaaso inay maanta too baahan yihiin isbeddel dhaba, isbeddelkaasoo ka soo go'ay qalbiga, isbeddelkaasoo ka soo go'ay xubin walba oo qaaliya oo jidhkeenna ka mid a. Cali Ciise markaa bay sheekadu ku socotay, waxay tidhi: Cali Ciisow, Cali Ciisow, bilaladow, bulshadii Puntland baa kuu baahan adige, dadka lama baleeye, been lagama sheegee, waxaa tahay nin baarqaba, baawar iyo aqoon u leh hanashada Puntland iyo badqabkii dalka oo idil. Waxay tidhi: Cali Ciisow, Cali Ciisow, Puntland baa kuu baahan adige, shacabkii Puntland baa kuu baaqay adige oo kuu buseelaye. Cali Ciisow, Cali Ciisow, beelihii Puntland baa badankoodii bahal cunay, bari iyo waqooyiba, Boocame iyo Soolba, Buuhoodliya Caynababa, Xudun iyo Sanaagba, waa baadi maanto, waa baadi maanto, weliba Ilaah weeyaan. Cali Ciisow, Cali Ciisow, Puntland baa kuu baahan adige, shacabkii Puntland baa kuu baaqay adige oo kuu buseelaye, boogaha daweeyo Puntland hoggaami. Muxuu Puntland ka hoggaaminayaa? Waa midnimo iyo maamul wanaag. Midaan idiin sheega marka, warin maadana runta ma isku sheegnaa? Runta ma isku sheegnaa? Puntland shan gobol baa lagu aasaasa. Shantaa gobol waxay Sanaag iyo Sool iyo Bari iyo Nugaal iyo Mudug. Berigii hore markii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Daraawiish jiri jirtay, ama markii boqorradii Qardhood jiri jireen, Boqor Cismaan Maxamuud iyo Puntland meel gaari waa leeyahay ma jirin. Fardaha meel walba lagu tegi jiray. War meel gaari loo leeyahay taariikhyaa ku arkay oo berigii fardaha la fuuli jiray gaariba uusan jirin. Nin reer Mudug kaftan ku yara daray, nin reer Muduga waxa laga sheegay. Waxaa nin reer Muduga marka labada abeeso is eryanayaan maarag, saasay isku barbaryaacaan. Marka gaari Talyaanigu soo dejiyey waa arkay baa layidhi. Berigii sida dadku reer Mudug u ahay baan ka sheekeynaya, dadkii hore Soomaalida. Markaasuu soo wuxuu arkay baa la yidhi labadii taayira gaari u arkay. Wuu soo raad qaaday, warniyo labada abeeso walla dadka waa laynaya, waa inaad ka gaadhaa. Suu u soo raaday, u soo raaday, u soo raaday, buu guux maqla. Cagtu wax ka dayay baa la yidhi. Marka ilaa berigaa Puntland ama deegaankan dadka ku nool wax gaari lawaa leeyahay ma jirin. Dadka Gardafuul ku noola gobolka loo sameeyey waxaa lagu yidhi gobolkiinnu waa gaarin waa, adeeg caafimaad baa idin gaari karin, gaari baa idin gaari karin. Ilaahay baa idinku dhaarshay, gabadha Gardafuul ku umulaysa waxaa la yidhi gaari waa baa tan. Maxay gaari waa ka taa? Laguma geyn karo irbadii lagugu duri lahaa. Dadka qayb ka mida dadkii Puntland dhistayna waxaa loo bixiyey waa idin xoraynaynaa. Waryaad naga xoraynaysaan, Ilaahay baa idinku dhaarshay, waanee waa idin xoraynaynaa. Xaggaa meel la yidhahdo Gaalkacyo la yidhaahdo, runtii anigu meesha waxaan ku soo bartay weeye, 10 sana wax ka baranay dugsiga Cumar Samatar baan ka baxa. Waxaa jirta meel la yidhaahdo madasha isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug oo halkaa dhalinyaro Soomaaliyeed ku midoobeen. Marka waxaa jirta dadka Puntland dhistay ee deegaanka haddana qayb ka mid ah berdhow waxay la baxeen baa la yidhi Xiriirland State. Anaa marka waa la kaftamaa dadka, waxaan ku Xiriirland State maxaa ka wadaan? Sidhan Puntland baa cadaaladoolin oo guddoomiyihii baarlamaankana lagu haystaa. Sidaa daraaddeed waxaanu la baxaynaa stateka. Marka ilma adeerayaalo, Puntland maantayta waxay u baahan tahay hiigsi dhaba. Puntland maantayta waxay u baahan tahay isbeddel dhaba. Puntland maantayta waxay u baahan tahay in la garab istaago dadka Soomaali weyn, dadka maantayta ku dhaqan Jubbada Hoose, kuwa maantayta ku dhaqan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ee aniga ila midkaa. Runtii waxaa ma bartaan, waxay dul taagan yihiin webi, webigaase beertaasoo aysan aqoon xataa waxa ku beeran. Marka sidaa daraaddeed maantayta waxaanu u baahannahay isbeddel dhaba. Wax yar baan fariin u dirayaa baarlamaanka. Baarlamaanow, madaxweyne waxgaradoo geestii la dhowraba gartiisu wacan tahay, guddigay hal maala, golaheennow hal maala oo Cali Ciise Cabdilmaadareal noo doorta. Gorayo laciino, waxyar, gorayo laciino, gorayo laciino, goortay ahaataba god inoo qodayso, gafafkeedu badan yahay, guracato waroy, guracato waroy, guracataha noo dooranina, ilmaadareal guracataha noo dooranina. Wasalaamu calaykum waraxmat rasaasa noo salaamaya.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Runtii waa wiil dhalinyaro ah oo maasha Allah. Hal mar ha loo sacbiyo Xamse Yare, hal mar. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Dhinaca abwaaniinta waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno Jaamac Cabdi Ducaale. Bal Jaamac oo adna maxaad haysaa? Ala soo dhoweeyo Jaamac, waa wiil dhallinyaraha isna. Waa tahay, TV-ga caalamiga SBS TV ayaad guud ahaanba shanta qaarood ee adduunka si toosa nooga daawanaysaan. Sidoo kale waxaa barnaamijkan idiin tabinaya TV-ga Somali Cable iyo social mediaha Debrani Media. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Islaan Ciisa waxaan ka hayaa salaanta nin waliba halkuu leeyahay ha ka qaato, maadaama waa markii horta feeraswan iigu horreysay oo halkan oo kale laigu soo dhoweeyo. Xoogaa xagga confidensiga ama ma garanaysaa kalsoonida haddaad xoogaa ka yar dareentaan, waa markii iigu horreysay, ciladaasna waan ka cudur daaranayaa. Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa Xogaa mistake baa igu dhacay oo 8-da January iyo 8-da February baan isku khaldayoo gabayga gabay laba gabayaan hayo xilli dhow oo qariiba ayaan sameeyey. Marka mar dambaan ma garanaysaa, taana waa ka cudur daaranayaa oo gabaygu hadduusan laabta kugu qorayn oo buug kugu qoran yahay xoogaa maaragtay way kala duwan yihin. Anigu halkan laba gabay baan ku hayaa. Gabay waxaa la yidhahaa jeel. Jeelkuna ma aha kii laysdhigayay oo ma garanaysaa Ingiriisiga ahaa, waa jeelkii ma garanaysaa ay xoolaha ku dhici jiray. Gabayna waxaa la yidhaahdaa carreedeg baa la yidhahdaa. Marka waxaan isku dayayaa haddii Ilaahayda ka dhigo inaan bal jeel soo horraysiiyo. Waxaan idhi jeel iyo haraad bay qabtaa jahoradeenniiyo jabadkiiyo yegleeshii horey weliba joogtaaye. Jeel iyo haraad bay qabtaa jahoradeenniye, sorry, waa ka xumaay, arartii ayaan ilaaway. Gabaygu inuu arar leeyahaa fiican. Indhawey jaadii gabay ma tirin jaad kastuu yahaye, jiilaaladii dhacay murtida waan ka jeensadaa, jiib layma tumin Maxamedow, juuqna waan gabay. Markii aan jawiga eegay baan jaray warkiisii iyo jiinley haddii aan cuskado jaarku soo ururiya jalwiskayga maqal maanta waan idila joogaan. Intaas waa arartii. Jeel iyo haraad bay qabtaa jooradeenniye jabadkiiyo yegleeshii horey weliba joogtaaye, jeenyaha dhurwaa baa ka cunay jooga barigaasi, jeegaan barh bay qaadataan juuqna loo odhan. Weligeed jid baaliya ma tegin jaanka xaysimo, jiidaliya sool baa rag kale looga joogsaday, jilbaheeda may jiidaliya sool baa rag kale looga jeensaday, jilbaheeda may dhigin halkuu joogay sayidkii. Jirar iyo godaalaan nirgaha looga jarin ood, jirar iyo godaalaan nirgaha looga jarin ooda, jidaal durugsan baa loo yaqaan ay ku jabaysaa. Jaraqlaha waxaa laga shubaa jiidda laamiga. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay odhan jireen runsheeg runsheeg waa ceeb sheeg. Xilliyadan dambe laakiin aad baa runta la isugu dhalaalinayo. Haddaan lacalla aad runta u dhalaaliyo dadka maahmaadaa hore haysta raalli ayga aaday. Jidaal durugsan baa loo yaqaan ay ku jabaysaa. Okay, gabayga halkaasaan kusoo gabagabaynaya haddii Ilaahaydan ka dhigo, raalli ha layga ahaado. Laakiin mid baan ka dardaarmaya. Waxaan leeyahay Puntland maanta Cali Ciise yadaa u baahan, laakiin Cali Ciise uma baahna. Puntland waa innaga, waa dadka, waa dalka, waa innaga, innagaana u baahan Cali Ciise maanta ugu baahi weyn. Jaanis ayaynu haysannaa. Waxaan wax dooranayaa innaga maaha, waa 66 qof. 66-daa qof waxaan kula talinayaa in ay Cali Ciise noo soo saaraan oo ay codsiga iyaga maqlaan. Raallina ha layga ahaado, waana idin salaamaya.
Waa tahay, waa kaa qaadnay. Aad buu u mahadsan yahay Jaamac Cabdi Ducaale. Weli bartanka ayaynu kaga jirnaa xafladdii soo bandhigidda qorshaha siyaasadeedka Doctor Cali Ciise Cabdi. Markan intaasi ayaan jecelnahay inaan uga gudubno dhinacii afmaalka, abwaaniinta, hadba sidii loo yaqaano. Dhinaca siyaasiyiinta ayaan gelaynaa. Bal qaab noocayay siyaasiyiintu u arkaan musharax Doctor Cali Ciise? Waxaan u yeedhayaa siyaasi Maxamed Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta mandiqadani Puntland. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan waa salaamayaa 114-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, Cali Ciise Cabdi waa laga sheekeeyey, huusda Cali Ciise, laakiin dhallinyarada aqoon-yahanka waxaan leeyahay Cali Ciise 40 years buu shaqaynayay. Google-ka haddaa ka tiraahdid "Who is Cali Ciise?" waa ka helaysaa informationkiisa iyo historygiisa. Taa ku dheeraan maayo, laakiin waxaan is leeyahay isbeddelka Geeska Afrika ka socda ee Etoobiya ka soo bilaabmay, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya sidaa u socda, waxaan isleeyahay isbeddelkaasina wuxuu u baahan yahay qof garanaya, fahmaya meeshay dabayshu u socoto, lana jaanqaadi kara, isla markaasna isbeddelkii hore iyo dowladihii hore soo shaqayn jiray ee ahaa dictator iyo caburinta lagaga gudbi lahaa, la heli lahaa dimuqraadiyad iyo isbeddel saameeya. Waxaan isleeyahay Cali baa ehel u ah, isagaana aynu ku aamini karnaaye xildhibaanadu waa inay u doortaan. Waxaan kaloo isleeyahay 20 sano kadib inaynu helo, haddaynu nahay reer Puntland, isbeddel la wada leeyahay oo ina ka dhexeeya dhammaanteen, oo ilaa Caluula ilaa Buuhoodle dadka jooga ay ku wada farxaan, la damaashaado, oo ah wax la wada leeyahay. Tan saddexaad, waxaan isleeyahay xiriirka dowladdii aynu ku tacabnay ee federaalka ahayd oo Iidaale iyo Mooda Moode iyo halkaa ayna kaga dhinteen ciidamadeennii iyo dhaqaalaheennii uu ku burburay, oo aynu soo gelinay madaxtooyada ilaa aynu keennay, haddaynu reer Puntland nahay, dowladdii Puntland waxaa la yidhi ma iman kardho, ma soo geli karto. Xiriirkaa xumaaday, dhallinyarada shaqadoonka ah, isbeddeldoonka ah, dan uguma jirto in Soomaaliya aynu gooni ka ahaano. Innaku Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland, isku mid baynu nahay. Xamar iyo Boosaaso iyo Garowe waa isku mid, waa hal dal. Taana waxaan leeyahay Cali arrintaas waxbuu ka qaban karaa, taana aan ku doodhanno. Intaa markaan ka gudbo, 66da xildhibaan ee shalay isbeddelka sameeyey, iyakana fariintaan u dirayaa waxay tahay: wari hali maalin bay ceel joogtaa, hali maalin bay ceel joogtaa. Maantay Puntland gacantiinay ku jidhaa isbeddelku. Isbeddelkaasi ha noqdo mid system ahaan iyo jugraafi ahaanba isbeddela, kana soo baxa Puntland la wada leeyahay, lagu wada qanacsan yahay, si ay u soo noqoto midnimadii iyo wadajirkii Puntland. Sidaa darteed annaku waxaannu ku faraxsannahay, uguna ducaynaynaa, taageersannahay inuu madaxweynaha halkaa ka soo baxo uu Cali noqdo baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan isleeyahay next presidentii 5ta sano soo socota waa Cali. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynayaa inuu noqdo nimaynu mahadinno, horumarna ku gaarno. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Gabdha aad u tiro badan oo dhinacan fadhiya caawo dhan mushxarad iyo sacabki isla waxay leeyihiin, war maxaa dumarkii ku dhacay? Bal markana aan u yeedho dhinaca haweenka, Sureer Abshir Muuse oo ku hadlaysa magaca haweenka. Ha la soo dhaweeye Sureer. Xoogaa dumarka wax ka ficil badan male, raggaba saa ugumaysan sacabinayn. Dee idinkaba idinkama munuuna, waa sacabin kartaan. Waaya, mushxaradda lasku dhaafay miya? Soo dhawow. Haye. Socaana ku haynaya.
Bismillaahi, bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Horta marka u horeysa waxaan aada iyo aada u soo dhoweynayaa musharax madaxweyne Cali Ciise Cabdi, walaalkeen. Laakiin intaanan gelin wixii aan soo diyaarsaday, waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo Puntland, aan ka sheego. Horta Puntland Waxaan idiin sheegay waxaa la aas-aasay maalintii burburku dhacay 2 sano ka bacdi. 20 sano ma jirto, waa ka weyn tahay 20 sano. Markii burburku dhacay waxaa dhacday dadkii waatay soo qaxeen, waa tii guryahoodii laga soo jafay, waa tii ay soo iyagoo qaxooti ah oo ka yimid caasimadda halkan yimaadeen. Waxaan idiin sheegay dad baa dhabarka u dhigtay oo isu keenay oo badbaadiyey oo maamul waxaa la odhan jiray North Eastern maamul baa loo sameeyey. Puntland markii loo baxshay waxay ahayd markii lagu soo daray Sool iyo Sanaag iyo Cayn, markaasaa Puntland loo baxshay. Waxaa loo baahan yahay taariikhda in dib loogu noqdo. Waxaa jiray inay ka horreysay, waxaa daliil u ah 96-dii Puntland Boosaaso waxaa lagu qabtay oo UN-ka ku qabatay conferencekii carruurta, child right la odhan jiray baa lagu qabtay. Nin reer Puntland oo safiirka ahaa London yaa wuxuu igu yiri, weli ma dhicin taariikhda meel international conference lagu qabtay oon ka ahayn dhulkaas. Marka waxaan rabay taas inaan saxo oo ay Puntland ka weyn tahay 20 sano. Mid kale oo aan raba inaan ku daro, wasiiraddayadii haweenka Aniise Xaaji Muumin waxay ii sheegtay oo ay khudbad kaga akhriday, anigu ma tirin gobollada Puntland, waxay ii sheegtay Puntland inay tahay 9 gobol. Anugu kuma qabsan, mana aan tirin gobollada. Marka 5 gobol ma aha Puntland, waa ka badan tahay. Hortaa waa inaa ogaataan. Horta waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa musharaxa madaxweyne walaalkeen Cabdi Ciise Cabdi Cali Ciise Cabdi, oo ah xaqiiqatan shakhsi aniga aan aqaano oo aad u fiican, aad iyo aad u fiican, oo ah shakhsi miyir badan. Anigu taariikhdiisi horaa looga sheekeeyeyoo marka waa qof aan aqaano oo kalsooni badan aan ku qabo oo aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waxaa hadda inoo sharaxa sida la ii sheegay, anigu koonfurtaan ka imid, Xamar baan hadda dhowaan ka imid, Talaadadii baan Xamar ka imid. Waxaa la ii sheegay 32 musharax inay jiraan oo tartamaya. Taas waxay ku tusaysaa inay Puntland gaartay heer waayo aragnimo iyo xorriyad iyo maturity waxa la yidhaahdo, calashaan inay tahay dowlad gaamuurtay bay ku tusaysaa. Meel eberah oo baaba ah 32 qof iskama sharaxayaan. Macalasaf waa ka xumay, hal gabaraa ku jidha, gabadhiina waxaan u malaynayaa markay aragtay raggii inuu ka batay waa iska gaabsatay. Marka waxaan leeyahay Puntland waa dowlad dhisan oo gaamuurtay oo dhaliisheeda leh, laakiin loo baahan yahay in la adkeeyo oo maaragtay la xoojiyo oo wixii ka khaldan la saxo, wixii qofkii Ilaahay u gartana waa qaban doonaa. Waxaa aniga hadda waxaan joogay caasimadda muddo dheer, waxaa dhici karta inayan iska warqabin madaxda iyo shacbiga. Shacbiga koonfurta jooga waxay igu dhaheen, haddaad ku noqoto Puntland waxaan kaa codsanaynaa meeshaas xoojiya. Maxaa jira, waan ognahay inay tahay hooyadii federaalka. Waxay kaloo igu dhaheen haddii federaalka wax khaldo waa meesha sixi karta. Marka Puntland baaba maaha, Ma hadlaysna Puntland dhaliil baa loo soo jeedinayaa hadday qaladaadkeeda. Taas waa taas. Marka waxaan rabaa waxa aan ka rabno ninkii la doorto, qof kasta ha ahaado, waxa aan ka rabno. Iga dhaalata okiyaalahay baan ka soo tegayo, da' baa jirta meesha. Waxaa ugu horeeya oo aan doonaynaa waxaa weeye sidii dad badan u codsadeen maamul wanaag. Maamulka jira wax badan buu qabtay, waxaan rabnaa inaan xoojinno. Waxaan rabnaa dhaliil hadday jirdho dhaliisha inaan saxno. Waxaan doonaynaa kow waxaa Ingiriiska lagu yidhaahdo public safety, calashaan dadku inay nabadgelyadooda xoog waa nagu arrintaa waa noo number one, waa kow bay noo. Midda labaad, daryeelka dadka in la xoojiyo. Nin alla ninkii la doorta, Cali buu noqon karaa, mid kaluu noqon karaa. Xafladdan Cali baa lahoo waxaan qirayaa in shacbiyad badan ay rabto Cali in la doorto, waana soo dhoweynaya. Waxaa kaloo la rabaa, waxaan kaloo codsanaynaa in cimilada xoolaha duurjoogta oo aan muddo anugu ka shaqaynayay in wax laga qabto. Waxaa kaloo aad iyo aad aan rabnaa ninkii la doorta, maadaama haweenkii laga reebay baarlamaanka, in dowladda lagu soo daro gabdho badan baan codsanaya. Waxaan rabnaa in dhallinyarada Soomaaliyeed la isku xiro gobol kastoo ay joogaan. Maxaa jira, waa populationka ugu badan maanta Soomaaliya, oo hadda waxaa jira kelmad la yidhaahdo youth integration. Waxaa idhi youth integration maxay tahay? Youth integration waxaan u naqaanaa laba qaaruumood oo laba jinsiyadood. Mayaa la yidhi waxaa kala qoqoban dhallinyaradii gobollada kala joogtay, isuma gudbaan oo iskuma xirra sida annagu markaan dhallinyarada ahayn aanu ahaan jirnay ma aha. Waxaan u baahan marka waxaa loo baahan dhallinyarada in loo sameeyo maarata awood ay business ku sameeyaan, ay horukac ku sameeyaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda soo socota oo Puntland. Hawsha ugu weyn oo ina hor taalla anigu waxaan u arkaa labo. Kow, Puntland horta in iyada la mideeyo oo markaa la xoojiyo. Markaan Puntland xoojinno, markaa aan raadinno midnimadii Soomaaliya. Haddaadan gurigaagiiba habaynin, Soomaali weyn waxba uma qaban kartid. Marka waxaan ka bilaabaynaa, anugu waxaan ahaa horta waxaan idiin sheegay dadka aad u aaminsan midnimada, welina waa aaminsanahay, laakiin waxaan ogaaday haddaan unitska stateska la xoojin, federaalku inuusan xoog yeelanaynin. Ha ku talagelinina, ma xoog yeelanayo federaalku haddaan stateka la xoojin. Marka in la xoojiyo weeye dowlad goboleedyada dhisan oo markaas lagu durkiyo federaalka. Ma aha haddii ay dowlad goboleedyadu ay wiiqaan, federaalku ma soo kacayo. Haddeerba ogaada. Waxaa laga hadlay barwaaqada iyo resourceka, oo qof iga horreeya wuxuu yidhi waxaan maqlayay aabbaha iyo awoogii baa waxay dhihi jireen adduun baa ku duugan dhulka, laakiin maanu arag. Adduunkaasoo ku duugan ayay Soomaaliya barwaaqo ahaan jirtay. Adduunkaas waa ku duugan yahay, marka annaga buruufkeediyaan haynaa, waxaynaa daliishi baan haynaa inay adduunkaas ku duugan yahay. Aniga marka dowladdan u shaqayn jiray, waxaa nin baa noo yimid, wuxuu yidhi batroolka idinku jira dhulkiina ku jira waa kan badan yahay kan Carabta ku jira. Aniga nin safiiraho, safiirka iyagii Tunis iyo anigaanu ahayn, waxaanu joognay Ingiriiska, wuxuu ahaa la taliyaha boqorka Sacuudka.
Waxaanu ku nidhi na tus meesha uu ku jiro. Hadda wuxuu yidhi satellite baan ku aragnaa batroolka, kuma looma baahna inaan baarbaarno. Wuxuu ku dhuftay Garoowe iyo Laascaanood buu ku dhuftay qalinka, labadaa meelood baa ugu badan buu yidhi. Kow, marka anigu waxaan yidhi ma rabo in la soo saaro batroolka, sababta oo waa isku laynaynaa, annagoon waxba haysan baan islaynaynaa. Haddaan batrool isku soo saarno sida Carabta gaala u soo saartay oo u dhistay, waa isku laynaynaa. Waxaa weeye khayraadkaasi waa jiraan, khasabna maaha inaan soo saarno hadda. Khasab waxaa inaan annaga maamul wanaag inaan samayno. Sagaalkaa gobol oo ay wasiiraddayadii ii sheegtayna la isku xiro, marka aan midnimadii Soomaaliya xoogga saarno. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, wacalaykum asalaam, aad u mahadsan tahay. Labada qodob oo ay ugu dambeeyey oo ka hadashay waa astaanta musharax madaxweyne Puntland 2019, midnimo iyo maamul wanaag. Isaga ayaana inoo sharixi doono goordhow qorshaha siyaasaddiisa. Dad badan oo idinkeeda ka midna waxaa sugaysaan Cali Ciise iyo qorshihiisa, laakiin waxaan jeclahay markan inaan kelmad yaroo kooban siiyo Abuukar Cawaale oo ku magac dheer Qaadiid. Wuxuu ka shaqeeyaa inta badan arrimaha bulshada, waa weriye. Soo dhawow Abuukar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Anigu personally, shakhsiyan, waxaan ahay qof arrimaha bulshada ka shaqeeya oo qaadiid iyo arrimahaas lagu yaqaan. Runtii waan iska xakameeyaa, mana jecli inaan siyaasiyiinta hardamaya aan la kala safto. Goobo badan baana la iiga yeera hata intay doorashadani socotay oo la yidhi kaalay, kelmad support baa lagaga baahan yahay, laakiin goobtan anaa codsaday. Goobahaas hore waan ka gaabsaday. Intay doorashadan socotay ma jiro stage aan soo istaagay oo musharax taagan yahay oo aan hadal ka idhi. Waxaan odhan karaa last 20 years waxaan la kulmay mas-uuliyiin badan oo Soomaaliyeed, madaxweyneyaal maamul goboleed, wasiiro. Cali Ciise waxaan la kulmay wiigii lasoo dhaafay. Doctor Cali Ciise waxaan odhan karaa waa ninkii ugu deganaa oo ugu aragti dheeraa oo ugu miisaanaa, oo inta aan la fadhiyo un waraysanayay waxaan ahaa arday edab badan oo galaas fadhiya oo macallin uu jecel yahay cashar, weliba cashar uu jecel yahay ka baranayo. Waxaan leeyahay waxaad igu barateen inaan ka shaqeeyo danta ummadda Soomaaliyeed. Musharaxiintow, haddaad doonaysaan danta ummadda Soomaaliyeed, danta Puntland, Soomaali israacda, aad u hiilisaan ubadka soo socda, aad meel dheer wax ka eegtaan, u codeeya Doctor Cali Ciise. Waa fursad qaali ah ayna adag tahay si ay mar labaad u soo marto Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxaan leenahay, waxay ahayd maahmaadii hale maalin bay cel joogtaa. Anigu waxaan leeyahay it's now or never. Haddaan hadda laga faa'iidaysan waa la miisgaraynayaa. Intaasna waxaa ii raaca, waa soo koobaya, waqtigu waa yaryahay. Intaasna waxaa ii raaca su-aashaydii. Doctor Cali Ciise waa dhaqaalayahan 30 sano ka soo shaqaynayay waddamo weliba dhaqaalahooda burbursan yahay kobacooda. Masraxan caawa waxaan ka codsanayaa inaan hal su'aal weydiiyo, halkan uu ka bayaamiyo. Qaadka waxaa lagu tilmaamaa masiibooyinka ugu waaweyn oo Puntland iyo Soomaaliyaba haysta. Economically dhaqaalayahan baa tahay, ninkaa dhaqaalayahansan oo Soomaaliya ma jiro. Su-aashaydu waxa weeye, koboc dhaqaale, koboc amni, koboc bulsho ma suuroobi karaa inta uu qaadku sidan yahay, inta miisaaniyadda Soomaaliya iyo Puntlandba ay ka badan tahay inta qaad loo qaato? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jawaabtaasna waa kaa sugayaa, doctore, halkaanaan ku fadhiya. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Aad buu u mahadsan yahay Abuukar Cawaale. Haddaan nahay bahda warbaahinta, waa naga fiican yahay baan idhahay. Laba kaar buu wataa, mid weriynimo iyo mid ka shaqaynta arrimaha bulshada. Marka xoogaa haddii mahmar iyo matalaad gasho, markan kumuusan hadlayn afkii weriynimada, wuxuu ku hadlayay afkiisii kale oo ahaa arrimaha bulshada. Su-aashaasi haddaba iyo kuwo badan oo kale oo maankiina ka guuxaya iyo qorshaha siyaasadeed ee Puntland uu ku hogaamin doono 5ta sano ee soo aadan haddiiba uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Puntland 2019, Doctor Cali Ciise Cabdi, hadda ayaad helaysaan. Hal mar ha layla soo dhoweeyey musharaxa madaxweynaha Puntland 2019, Cali Ciise Cabdi. Soo dhowow, soo dhowow mudane, soo dhowow, ku soo dhowow, la hadal dadkaaga. Maxaa ugu tala gashay, muxuuse yahay qorshahaaga siyaasadeed ee Puntland?
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Marka hore waxa aan u mahad celinayaa dhammaan madaxda dhaqanka ee si mugle caawa inoogu timi madashan, ayagoo aan ogahay loolanka ka socda magaalo madaxda Puntland inay maalintii saddex ama laba meelood ka casuuman yihiin, oo ay tirada la tilmaamay ee 30 korka ka martay ee magacyadooda u soo gudbiyey inay musharaxiin u yihiin inay hantaan madaxnimada Puntland. Aan ogahay inay dhammaan u siman yihiin, haddana waadna soo sharafteen, Allah idin sharfo. Waxa aan si mugle ugu mahad celinayaa dhammaanta bulsho weynta reer Puntland oo qof walba maqaamka iyo qiyamka uu ku fadhiyo aan ku salaamayo. Si gaara waxaan u xusayaa dhallinyarada, bacdamaan meel jaamacad joogno, waxaan soo dhowaynayaa kuna dadaalayaa bal inaan laba saddex kelmadood oo gaara u jeediyo dhallinyarada. Intaasoo dhan intaanan u gudagelin, waxaan anoo isku dayaya inaan bal hadda xoogaa bayaamiyo waxa aanu uga jeedno muraxshanimada labada kelmood aan ku koobnay oo ka kooban midnimo iyo maamul wanaag, inaan iskor taago. Maxaan uga jeednaa midnimada, maxaanse uga jeednaa maamul wanaag? Waan ku khulaasaynayaa kelmadaha kooban ee aan caawa idinla wadaagayo. Ujeeddadana anigu uma qaadan in layga fadhiyo ama ay tahayba inaan qorshaha, haddii Ilaahay na solinsiiyo, haddii Eebbe idmo, inaan ku guulaysano murashaxnimada, maamulka aan hordhigi doonno uguna adeegi doonno bulsho weynta reer Puntland, sababtoo ah qorshaha noocaas oo kale ah waxa uu ku quman yahay inaan si dhayala oo aan laga fiirsan inaan loo qorshayn ama loo dhidibada loogu aasin. Wax aan warkiisu sugnayn oo bulsho weynta reer Puntland lagala tashan oo baarlamaanka la hordhigin Waxaan u haystaa markaa waxaa weeye qorshe ma aha lagu hirgelaya, waa waxa la yidhaahdo himilooyin. Himiladu waxaa weeye qofku marka uu leeyahay waxaan jeclaystay inaan wax intaa gaadho ama ummadda aan markaa la talinaya inay gaadho. Kuwaa weeye kuwaan ishortaagayaa caawa oo ay ugu horrayso waa maxay? Qiyamka maamul wanaag qaran lagu dhisaa aan Soomaaliya ku koobnayn, aan Puntland ku koobnayn, laakiin ay tahay biyo kama dhibcaan in la gaadho si himilooyinka barwaaqo, nabad iyo xasilooni dalu gaadho. Waxaan iskortaagayaa markaa shan qodob oo kooban. Ka koow waxaa weeye siyaasadda loo dhan yahay. Dhammaan saad igu og tihiin, asaasayaashii Puntland muddada lagu qiyaasay 20 sano, Sugaar Abshirse khayr alla siiye ay tidhi waa ka mug weyn tahay oo sannaday ka horraysay. Waxa ay qorsheeyeen in muddo 3 sannadood oo qura lagu gaadho dhismo hannaanka axsaabta siyaasadeed iyo hannaanka dimuqraadiyadda. Waxaa lagu talagalay in la helo siyaasad daah furan loogana baxo abuurkii iyo dhibaatooyinkii markaas soo jiray. Muddadaa dheer aan joogno, 20 sano iyo ka kor, waxaan ognahay meesha ay joogto dood wadaagga iyo daahfuraanta siyaasadda, annaga oo aan odhan karno, ma ku tilmaamayo, ma odhanayo dibudhac weyn baa jira, laakiin waxay tilmaamaysaa in tallaabooyinkii ahayd in hore loo qaado amaba la gaadho 3 sano haddii loo qabtay inaanay suuro gelin. Himilooyinkii laga lahaa waxaa ka mid ahaa in cadaalad bulshada siyaasadda loo banneeyo inay giddigood ka muuqdaan. Waxaa ka mid ahaa in la yidhi hablaha iyo haweenka reer Puntland waa inay ka muuqdaan gobol walba dadka laga soo xulayo. Caawa oo intaas soo sannadood ka soo wareegtay, waxaan maqlaynaa waxaa weeye golaha hadda la dhaariyey qadar casho ka kow hal gabadhaa ku jirta. Taasaa u dadiila markaa inaynan meeshaynuu soconnay gaadhin. In la dhayalsado ummad, haweenka waxaa lagu tilmaamaa 50%, 51, meelaha raggu majority-ga meel lagu tilmaamo ma maqal. Bal inaan ka fiirsanno markaa qoqobka siyaasadeed ee nagu ragaaday, bulsho weynta aan si saxa loo wada aana ka muuqanayn saaxadda siyaasadda, maxaa lagaga bixi karaa? Waxaa lagaga bixi karaa in la bilaabo wakhtiga ugu dhow dood siyaasadeed oo lagu gaadho doorasho xalaala oo qof iyo coda. Waxaan intaa kaga baxayaa waa himilo aanu leenahay haddii Ilaahay nagu guuleeyo inay noqoto kuwa ugu berritana nalagu qiyaaso inaanu hawshaa fulinay iyo in kale. Qodobka labaadaan iskortaagayaa waa waxa halkan lagu sharxay: maamulka dowladnimo muxuu ku hirgelayaa? Labada kelmadood waxay u taagan yihiin midnimo iyo maamul wanaag. Asalna u ah waxaa ugu horeeya waxaa weeye in amnigu sugan yahay. Horena waanu yidhi, caawana waa ku nuuxnuuxsanayaa.
Asaaska nolosha waa amniga iyo badbaadada muwaadinka reer Puntland oo maalkiisa iyo naftiisaba ay nabadgelayaan. Waxay taasu tahay nabadgelyadaasu sida uu qabo dastuurku waa waajibaadka koowaad ee dowladda iyo xuquuqda koowaad ee muwaadinka Puntland. Waxa qura ee suuro gelin karaya waxaa weeye in ay dhismaan ciidamo qaraneed oo dowlad mid beri iyo mid dhul iyo mid maxaan idhaahdaa xeebaha Puntland oo dhan suga amnigeeda. Mana hadda ma suuro gelin intaasoo sano ka bacdi dhismihii Puntland in ciidamada qaranka ee sifooyinkaa lihi ay dhismaan. Waxaan odhan karaa haddii aan la sugin tayada, tirada iyo qalabka iyo ay ku howlgelayaan ciidamada noocaas oo kale qaran ama qarayaan odhan hadda in this case Puntland, waa adkaanaysaa himilooyinka kale aan tirin doonaa ama tabin doonaa sidii loo gaadhi lahaa. Tababarada, kobcinta aqoonta iyo agabka ciidamada, iyo daboolidda iyo ilaalinta xuquuqda ay leeyihiin si ay mas-uuliyaddooda uga soo baxaan ayaan iyana ku tala jirnaa inay noqoto priority ama waxa aanu tixgelin leenahay waa mudan tahay. Saddex, qodobka saddexaad, waxaan muddo ku ammaanayaa dadkii caawa madashan iiga soo horreeyey inay ammaan aan filayo in xoogaa ziyaado ah ku jirtay in laygu tilmaamay waa dhaqaalayahan dhaqaaluu ka soo shaqeeyey. Waa haddii sanadaha la tirinayo 30 iyo ka ziyaado waan ka shaqaynaya dhaqaale. Haddii la tirinayo hay-adahan u soo shaqeeyey kuwa caalamka ugu tunroon ama ugu magac dheer baan ka shaqeeyey. Sanduuqa bangiga bangiyada adduunka sida la tilmaamay 30 40 waddan baan kala taliya dhaqaalahooda geeska Afrika kuwii ugu dambeeyey ah. Hase ahaatee intaasoo khibrada ama intaasoo sannadahan hawshaa ku soo jiray waxa igaga khabiirsan baan isleeyahay firfircoonida ka muuqata ummadda Soomaaliya meelay joogaanba, khaasa kuwan u dhashay deegaamada ama degmooyinka Puntland. Waxaan aaminsanahay xaqiiqdii runna ah, haddaad ilaa South Africa tagto, haddii aan Nairobi tago, haddaan Lusaka tago, haddaan Addis Ababa tago, haddaan Carabta tago, dadka noocaasa baan kula kulma oo iyaga oo aan dowladi caawinayn oo cidtaa kulaynayn haddana lagu yaqaano maalqabeen. Waxa quree maqan markaa Puntland waxaa weeye dowladdii kaabi lahayd, garab siin lahayd, tixgelintay mudan yihiinna siin lahayd. Waxaa sida aan idhi astaanta dowladnimada waxaa ka mid a in la helo dhaqaale saamaxa, in la helo ciidamada amniga, in la helo caawa qof baa hadalkayga horreeyey baan u malaynayaaye Beeldaaje Ismaaciil oo aan habeen dhaweytu sheekaysanaynay intii sheekada inteeda kala geli maaye baa wuxuu ka hadlayay qise iga cajiibisay, aniga iga yaabisay. Cimriga inta da'daasaan joogaayo weligay ma maqa laba mutaano ah oo laba meelood oo kala dugsan ku dhashay.
Laakiin marka laga sheekeeyo deegaamada gaariwaaga lagu tilmaamay, aniga magacaaba igu cusube, ba wuxuu yidhi laba qof, laba ilmo oo mutaana ah baa waxay ku dhasheen meel 60 ama 90 kilomitir isu jira. Maxay muujinaysaa taas? Mucjiso rabbaaniya mahe, waxaa weeye mucjiso muujinaysa adeeg la'aanta dadka reer Puntland haysata. Waxaa kaloo ay ka muuqataa taas marka arrimaha dhaqaalaha laga helo. Waa qodobkaan lahaa dhallinyarada caawaan ismaqlin aan u jeedinaya iyo inta halkayna la fadhiida, inta meel dheerba hadda inaga maqlaysa. Waa in aan u aragnaa mid waxbartay iyo midaan waxbaranba. Dhallinyaradu haddii aanay adeega helin, shaqooyin loo abuurin, xifrada ay ku hawlgalaan, ha ahaato xataa mid ay ku galaan baayac mushtar ku galaan, haddii la kobcin karo. Waxaa jira intaasoo nidaam oo qofka laga caawin karo si uu isagu nolol maalmeedkeeda ula soo baxo. Ma aha in shaqo uun dowladii siiso. Haddii aan kuwaa lagu caawin dhallinyarada, waad maqasheen boqolkiiba dadka 30 sano ka yar, 70% baa 30 sano ka yar. Waa wax lagu faanaa marka aad dhallinyartaa shaqo u helayso oo ay hawlgelayaan. Maxaa jira dee waa muruqii bay hayaan, maskaxdii bay hayaan, waa fresh. Laakiin marka aadan shaqo u helin, dee meeshay ku dambeeyaan dhammaantiin waa iga badisaan, waana iga ogtihiin. Maxay ku dambeeyaan? Qaar lagu tilmaamayo inay ku nafwaayaan badweynta, qaar lagu tilmaamo intay buntu qaataan inay nabadgelyada khatar geliyaan. Marka waxaan odhan lahaa ama haddii la leeyahay qorshahaagu muxuu yahay Cali Ciise oo aad ku soo kordhinaysaa Puntland haddii Ilaahay na solansiiyo inaannu ku guulaysanno murashaxnimada, waxaa weeye inaannu si gaara oo fiiro dheer dhallinyartaasu sidii aanay camal la'aan u tubnaan tuulooyinka iyo magaalooyinka inaannu hawlgelinno. Qodobkaasu waxaa kaloo ay muujinaysaa dhallinyarana wax looma qaban karo, dadka waaweynna wax looma qaban karo haddii aanay jirin kobcinta dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, oo taasoo ay u saamaxayso in shaqo la abuuro, in la helo nolol maalmeedka iyo dhaqaalaha dowladdu ay u baahan tahay inay howlaheeda ku fushato. Waxa aan u gudbayaa qodobka afraad oo ah karti iyo hufnaan. Macnihiisu muxuu yahay, maxaase uga jeednaa markaan leenahay karti iyo hufnaan baa wax lagu maamulaa? Waxaan ogahay inaad dhammaan ka dheragsan tihiin dowlado badan oo qaaraddan Afrika ku yaalla, khaasatan Geeska Afrika, baa waxaa ku baahday baa la yidhaahdaa musuq maasuq kuna ragaaday. Waxaan sanad walba dowladda hay-addan la yidhaahdaa International Transparency, waa hay-ad caalamiya oo Berlin Jarmalka ku taalla, waxa ay samaysaa, qadarisaa dalalka ugu 186, 187 waddan bay tidhaahdaa waxaanu ku samaynaynaa qiyaas meesha aan musuq maasuq badani ku jirin iyo meelaha musuq maasuq badani ku jiro. 10kii sane ee u dambeeyey dalka la yidhaahdo waa ugu liita xagga musuq maasuqa waa dalka aan ku noolahay ee Soomaaliya, oo lagu qiyaasayo inuu ka liito dalalka xitaa aan dowladnimo lahayn oo dagaallo tobannaan sano soconayay Maxaa ka mid ah Afghanistan, Ciraaq, Suuriya, xataa maxaan idhaahdaa Yamanta. Marka sifadaa iyo shaabaddaa saaran dalkeenna oo aan filayo inaanan lahayn khaas buu yahay Puntland, waxaanu u aragnaa inay tahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan horumar dhaqaale, adeeg bulsho oo macno samaynaya. Waxaan si aan bal idhaahdo dadka mufakiriinta xataa muslimkaa, waad ogtihiin dacwa ka socotay magaalo madaxdan ee Puntland Garoowe. Dadka ugu aada loo tixgeliyo inay culimmada yihiin deegaamada qaarkiin kolley khudbadaha ay akhriyayeen, masaajidada ka akhriyayeen, waad la socotaan. Waxaa Ilaahay ii suuro geliyey aan idhi, maxaa sidaad u aragtaan arrinta tan musuqa ku baahay Soomaaliya? Waxay yidhahdeen dadka waa uga digaynaa if iyo aakhiraba inaanay dulmigaas ka qayb qaadan. Waxa aan anoo eegaya qiyamka diinta Islaamka, anigoo ka faa'iidaysanaya 35-ta, haddaan idhahday intaa ka badan baan ka shaqaynaya arrimaha kan, waa xoogaa waa isgaboojinayaan. Si aan xoogaa idhahdo weli waa tugtugleedahay. Waxa aan ku dadaalay, anaan ciidan bushaare igu siinayn 10kii sane ee u dambeeyey, inaan idhaahdo shaabaddaa Soomaaliya ha laga qaado. Dowladihii soo jiray ilaa 10kaa sane ee u dambeeyey, laga bilaabo Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, oo aan markuu Baydhabo fadhiye kala shaqaynayay sidii loo heli lahaa dhallinyar firfircoonoo dhista bangigii dhexe Soomaaliya lahaan jirtay ama wasaaraddii maaliyadda Soomaaliya lahaan jirtay. Waxa ay ahayd sidii calaamadaasu dadka masaakiinta waxooda loogu dhowri lahaa. Waxaan ka shaqaynayey inaan qofka mas-uulka ah u arag dowladda in meel loo shaqo tago oo jeebabka laga buuxsado. Waxa aan ka shaqaynayey in la helo hay-ado dhaqaale oo ku aslan sharci iyo kala dambayn iyo nidaam dowladnimo ka muuqato. Maxaa lagu helayaa weeye marka haddaad taasu himiladeeniiba tahay, waxaa lagu helayaa waxaa weeye dadka u shaqo tegaya hay-adaha noocaasa waxay leeyihiin xuquuq bani aadam bayna leeyihiin. Ma odhan kartid dowlad baan dhisayaa hadduu yahay qofka kuu shaqaynaya qof intuu kuu soo kallaho 8 saacadood xafiis kuu fadhiyaya oo asaga iyo reerkiisa iyo carruurtiisu waxay ku noolaadaadan mushaaharo u siinay. Mas-uuliyadda qofka saaran waxaa la mida xuquuqda uu leeyahay. Waxaan ku dadaalayaa biidni illaahi kariim mar labaad, mar saddexaad, haddii aan biidni illaahi kariim hanto mushaharnimada aan u taaganahay, inaan abuuro system qofka hadduu yahay, waaba ka sii daran yahay hadduu askari yahay amniga sugaya, inaan la odhan mushaaradiisii baan la siinin. Maxaa jira dee xuquuqdii uu lahaabaa maqan, markaa lama diran karo. Waxa aan shaki iga jirin, aan mar meeshii aan ka dhawaaqi karaba kaga dhawaaqaya, waxaa weeye amniga iyo dhaqaaluhuba waxay ku xidhan yihiin waa cadaaladda lagu maamulayo oo ah karti iyo hufnaan. Kelmaduhu anigu mana abuurin, mana iga imanaysaad maqasheen anoo meelaha kale. Marxuum la odhan jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baan intaana ka xigtaa, asaga iyo wixii kale ee qadarin mudan Allah u naxariisto haddaanay la joogin, laakiin xasuusta waxaan uga jeedaa Waa wax la suuro gelin karaa, waa wax lagu dhaqmi jiray, waa wax aan u arag anigu inay wax culus yihiin. Ugu dambayntii, dal aanu jirin sharci loo hoggaansan yahay, dal aanu jirin cadaalad iyo sinaansho ummadda lagu dhaqaya, dhaqaalena la heli maayo, maamul suubanna fili maayo inuu ka dhalanayo. Qodobka ugu dambeeya oo aan filayo inuu yahay qiyamka dowladnimo isaguna ayaan ku darayaa himilooyinkaan madaxa ku hayno. Waxaan ku dadaalayaa haddii idanka Alla ka dhigo, qoraallana aad ku aragteen baqaarkood hordhacoodii, in iyada oo tafaftiran oo aan turxaani ku jirin, aanan cidna farta ku fiiqahayn, dowladda hadda sii socotee ka baxaysa saaxadda ka baxaysa iyo kuwii ka horreeyey toonna, inaan tilmaanta aan isleeyahay waa waxa lagu suuragelin karaa horumarka, nabadda iyo xasiloonidda iyo cadaaladda inaan loogu adeegayo bulsho weynta reer Puntland, inaan asaaskoodii iyo sidii loo suuragelin lahaana si dhow dhaqso ku soo hordhigo. Inta aanan hadalkayga ka bixin, su'aal aanan hubin inaan anigu experience iyo expertise midna u lahayn, laakiin caqligaygu isiinayo, oo ah dhibaatada qaadku uu ku hayo geyiga Soomaaliya. Waxa aan u arkaa laba nawaaxiba inuu dhib ku hayo qaadku Soomaaliya. Mana aha wax anigu aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed wax intaa dhaafsan kala wadaagtaa. Ka koow, dhaqaalaha inuu liiciyo oo lagu sifeeyo dowladaha maalin walba geedka mashquulka lagu yahay, inuu keeno wakhtiga yar ee 8 saacadood, 9 saacadood qofku shaqo tegi lahaa, inuu madaro weyn ku keeno oo la yidhaahdo dowlad dalalka Soomaaliya kuwaynu jaarka nahay, anigu midna ma qiyaasine, shaqada laga shaqeeyaa loogu talagalay inay noqoto 8 saacadood maalintii, inay ka yartahay xaqiiqdii 2-3 saacadood inta qofkaasu shaqeeya. Ta kale waxaa lagu tilmaamaa caafimaad darro. Wixii caafimaad darro keenayana waxaa quman in laga fogaadaa. Waxaan ku dadaalayaa inaan walaalkay kala shaqeeyo daraasada scientifica oo dadka doonaya bal inay kala wixii xaqiiqdu tahay iyo kala saaraan waxa aan qof aan aqoon badan u lahayn, kartina u lahayn uu afka ka odhanayo. Laakiin waa ii quman tahay mid dhaqaale iyo mid caafimaad mudarooyinka noocaasa in laga hortago. Akhiiran, waxaan u celinayaa mahad dhammaan dadkii soo abaabulay xafladatan, garab iyo gacan nagu siiyey. Intiina ka soo qayb qaadatayna waxaan leeyahay mahadsanidin mar labaad, wabilaahi towfiiq. Labadaas uma ku ekeen ku qiiro biyaa iga siitaan.
Yaan la kicin, raalli ahaada. Musharax madaxweyne Cali Ciise Cabdi waa musharaxii u horreeyey dadkiisa soo hor istaagaya oo u oggolaaday in ay su'aalo ka weydiiyaan siyaasaddiisa. Hal mar aan fadhiisanno, innagoo markaa wakhtiga ilaalinayna, innagoo markaasi Ku xisaabtamaynaa musharaxa iyo intii uu taagnaa iyo intaaynu fadhinaba. Waxaan rabnaa inaanu soo koobno hal su'aal, laba su'aalood haddii Alla ka dhigo. Okay, Bidhaanshe, qofka koowaad waxaan u yeedhaynaa. Soo dhowow. Qofka ugu horeeya, Saare Sacad, su-aasha aad qabtod hal su-aal haddii Alla ka dhigo ayaad leedahay. Soo dhowow, maxaa haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa layidhaha Saare Jaamac Saalax. Waxaan ahay gabdhaha ku nool Puntland. Doctor Cali waan soo dhaweynayaa, Doctor Cali Ciise waan soo dhaweynayaa. Anigoo ku soo dhaweynaya una rajinaya Doctor Cali inuu ku guuleysto madaxnimada iyo tartanka uu ku jiro. Waxaa su-aasheedu waxay tahay, maadaama ay dad badan tartan ku jiraan, dabcan laguma wada guuleysan iyo hal baa ku guuleysanaya. Doctorku khibrad badan buu leeyahay, wadamo badanna uu ka soo shaqeeyey. Waan fahmi karayaa khibradda iyo cilmiga uu leeyahay sida uu waddankeena ugu baahan yahay xagga dhaqaalaha, xagga kobcinta, xagga waxbarashada. Doctor, haddaad ay dhacdo inaadan ku guulaysan madaxnimada, muxuu yahay qorshaha kale oo aad ka leedahay Puntland oo aad jeceshahay dadkaaga inaad uga faa'iidaysid? Waa mahadsantahay.
Waa isku diraynaa. Qofka kale ii sheeg. Bidhaanshe, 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 qofka labaad ii sheeg. Waa yahay, Mubaarig Mire Nuur, Mubaarig Mire Nuur. Su-aalaha israacinayna kadib jawaabahan gelina.
Bismillah.
Soo koob.
Awalan waxaan salaamayaa soo qaybgalayaasha xafladdan. Waxaan kaloo ku hambalyeeyaa madaxweynaha dooran, Dr. Cali Ciise. Hal su-aal baan qabaa anigu. Mudane madax, haddii lagu doorto, maxaad ka qabanaysaa isbeddelka cimilada? Way ognahay Puntland isbeddelka cimilada. Way ognahay Puntland waxaa kusoo batay, waxaa kusoo noqnoqday abaaro. Waxaa ka da'ay roob waxyeello u geystay deegaankii. Waxaa la baabiyey ugaadhii, ugaadhii baa la laayay, meelihii dhuldaaqsimeedka ahaa baa la xidhiidhay. Marka mudane, haddii lagu doorto, Puntland hogaanka lagu doorto, maxaad ka qaban deegaanka iyo isbeddelka cimilada? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo waa yahay, waxaan kusoo dhaweynayaa markan musharaxa si uu jawaabahaasi noo siiyo. Waad mahadsan tihiin. Mudane, soo dhawow.
Gabadha magaceed ma xasuustay?
Sahre Sacad.
Bismillah. Waan jeclaan lahaa inaan ku soconno oo dhowr su-aalood oo kalena caawa inaan isweydiinno, jawaabna ka bixinno, laakiin ballama noo yeela aawadood waxaan ka xumahay inaan labadaasun ku ekaanayno. Saare, walaashay Saare, waxaan leeyahay waa ku mahadinayaa su-aasha, laakiin siyaasigu hadduu marba himilo leeyahay uu yidhaahdo murashax baan u ahay, hadday meeyarka tuulada tahay iyo hadday madaxweynaha dowladda ugu weyn tahay, waxay dadku yidhaahdaan caddaanna iskaa wuxuu ku rajo wen yahay inuu guulaysanayo, anna inaan guulaysanayaan filaya. Haddiiba tual iyo qadar baa jira ay sidaa si kale u dhacdo, waxaan ballan qaadayaa inaan masraxa Puntland aanan ka bixin. Waxa aqoon iyo garasho aan leeyahayna inaan ku biiriyo bulsho weynta reer Puntland. Waxaan ku mahadinayaa walaalkay su-aashiisa cimilada ku saabsan. Haddaan su-aasha Saare ka gudbo, waan La qabaa siduu u yidhi isbeddelka cimiladu inuu ku keenay dhibaatooyin ku ragaaday bulsho weynta reer Puntland, Geeska Afrika, Soomaaliya, Geeska Afrika, dalkaa dhan ee saaxilka la dhaho oo Geeska Afrika ilaa galbeedkana ku socota. Waxaan markaa sida aad og tihiin, waxaa ka dhacday dalka abaaro xun oo boqolaal kun oo qof ay ku geeriyoodeen ama ku dhibaatoodeen. Waxa aan qabaa markaa inay tahay arrimaha, hadday tahay dhiraynta, hadday tahay xayawaanka oo wixii loo qaban karo oo aan laga ilaaliyo ugaarsiga aan ahayn, inay tahay arrimaha u baahan inta laga doodo, meel la dhigo sidii wax looga qaban lahaa. Waa idin salaamayaa mar labaad, mar saddexaad. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay musharax madaxweyne Puntland 2019, Doctor Cali Ciise Cabdi ayuu halkaasi ahaa. Aad baa u mahadsan tahay mudan. Waayahay mudanayaal iyo marwooyin, intiina xafladda ka soo qayb gashay iyo inta kaga soo qayb qaadatay daawashada, waxaad si toosa barnaamijkan idinku soo taminayay TV-ga caalamiga SBS TV oo guud ahaanba caalamka idil aad ka daawanaysaan. Somali Cable TV iyo Debrani Mediana iyaguna dhankooda ayay timintani tooska idinla wadaagayeen. Haatan musharaxu waxa uu salaamayaa bulshada.